Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasta dunida calag joogta, markii YouTube channelkeena markii horta YouTube-kaad soo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad umahadsantay markasta dunida calag joogtaan. Markii taa laga yimaado barkale iyo barnaamijkeena falqeynta fanka fagaara ayaa caawiya muddo cusub aan kaga hadlano fanaano baryahan dambe ee social media aad iyo aad loogu hadalhayay oo Khadar Cabdisilimo, fanaanada qaaliga. Aad iyo aad baan u salaamaya runaantii, dadkan taageero shaqsiyan ayay kamid tahay. Markaas kule xilligan aan muuqaalkan duubayana waa xilli dambe. Markaas kule hadda caajis waxyaaba saas iska heli jiraan, raalli ahaadaan leeyahay. Waxaanu ka hadlaynaa fanaanada Khadar Cabdisilimo caawa oo baryahan dambe lagu hadlayay social media oo la dhahaa way dhoofaysaa, yacnihii waxay tegaysaa Canada. Qaar baa sheegay inay Greece tegayso, dadku dhinac buu qaadanayay. Markaas kole warkii hore warka cusub oo yacni ka duwan baa kasoo baxay oon ku arkay social media oo kale oo isaguna ku saabsan. Koley kuba dhan ba loo wadwaday. Marka dareenkeena iyo yacnihii aragtideena baynu ka dhiibanaynaa, ama Canada hala geeyo ama Sweden hala geeyo ama Africa baa joogtay kani ka dhiibanaynaa. Waxaa caawa social media kusoo kordhay ku cusbayd oon ku arkayay in fanaanada Khadar Silimo oo la guursaday fanaan siyaasi kasoo jeeda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo beryihii dambeysay ku maqnayd. Waxaan ka warhaynay saaxiibadeed ama gabadha kale fanka kula wehelinaysay israaceen Yurub Geenyo inuu guursaday fanaani. Marka iyadana waxaa soo gashay, soo geliyay yani social media in ay fanaanad u guursaday nin kasoo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiira. Maasha Allah baa lay walaal, hambalyo. Waxaan kan soo fadhiisto waxa weeyaan yacni xilligaa dambe waxay ku kalifeen soo duubo muuqaalkan fanaanada jacayl aan u qabay, yacni taageer ahaan aan muujinayay inaan kula qaybsay dareenkeeda. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaal, fanaanadeena qaaliga Khadar Cabdisilmoode kun xagga hoose hambalyada ugu soo qora. Waxaa aad loogu farxa weeye. Koley anigu waxaan ku qiyaasa ma garanayo haddii arrinka wax ka jiraan weeyaan, anigu xaqiijinay ma odhanayo waa yacnihii waa arrin rasmi oo jira oo kama warhaynin, laakiin haddii arrinkaas jiro, maasha Allah baa lay hambalyada xaggan soo fadhiistay farxadda yacni aan la wadaagno. Ilaahay kii hore ee yacnihii aad kala tagteen fanaankeeni hore Mursal Muuse mid kasi wanaagsan Allah kaaga dhigo, allana ha kula garab istaago. Yacnihii isagana waxaan leeyahay hadduu walaalkeen jiro, yacni xaajiga cusub hadduu jiro, yacni mas-uuliyad weyn, jeex weyn oo qaybtii ugu weyneed dumarka Soomaaliyeed baad qaadatay ood sidaa ood gacanta ku sidaa, noo ilaali baan ku leeyahay. Yacnihii dhulka ka ilaali, quraaro dahabaad qaaday oo dumarka muraadooda aad qaaday. Gabadhii yacni dumarka Soomaaliyeed yaa dhammaantood sharaf bay leeyihiin, laakiin qof ka duwan baad yacni gacanta ku haysaa. Marka waxaan ku leeyahay ilaali. Walaasheen iyadana waynaga hore ogeyn halkaan kuwada sugnayn, yacni iyadana halka lagu guursaday fanaanadeeni kale Yurub Geenyo. Tana yacni dumarkii yacni fanaanadihii talow xagga Jabuuti waxaan ku ogaa oo kale fanaanada Ubaad Ragsan baan iyadana ku ogaa. Markaas talow miyaa ma xaggaas ka shanta talow sanadka yacni dumarkii fanaanadaha xaggaas ka yaaceen? Fanaanad badan baa joogta, Badaragsan baa joogta, Yurub Geenyaa joogta, Khadra Silimaa joogta, qaar kale way kusii socdaan. Markaa talow xaggaas sanadkan yacni xaggaas isugu biyo shubatay ayaan u malaynaya. Waa saan isiri hambaryada xaggan kula soo geejiyay walaasheen. Aad iyo aad baad mahadsantahay markastoo dunida calag joogta. Waxaan leeyahay karaama korkiina ha ahaato. Warkan hadduu yacni wax kale kasoo cusboonaada, war kale isla dhex marayo ee ah in fanaanada nin siyaasi guursada reer Jabuutiya, yacni Kanadadii la sheegaynin inuu arrinkeedu baaqday. Insha Allah haddii war cusub kasoo baxo xaggan baan idinkula soo wadaagi doonaa. Idinkuna intaad ka warhaysaan yacni inaad nala soo wadaagtaan aragtidiina aad noo soo gudbisaan, aad iyo aad baan u jeclaysanaynaa. Markasta waxa wax kuna waa idinka, waxa wax naga dhigana waa idinka. Cidda haddaan cidina daawanin dee yacni haddaan muuqaalka la daawanin cidina may duubteen. Marka waxaan leeyahay karaam korkiina haato dhammaantiin markastoo dunida calag joogtaan.